Maxaa la xanaaqsanta, Bislow? Maanta waxaa xanaaqsanta indhaha ku cas. Iga dabageey.
Ma xanaaqsaniye. Anigu kolka horeba nin iska indho guduudan baan. Kolka horeba nin indho guduudan baana.
Xalay waxaa dhacday, Bislow, waa kabtamaynaa, xanaaqin. Ninkii Kashka ahaa gabadhii oo jacaylkiisa ahayd xalay wuu ka soo garab muuqday adiga, laakiin waa lagu waayey meel aad cirib jaadhigtay. Markaasa idaacadiisii daynaya, "Hello Bisle, how are you? Mi maqlaysaa?" Waa lagu waayey. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adigu maxaad uga jawaabaysaa gabadhii Luusiina ahayd? Ashraaf baa garab taagnayd oo ka dhalatay, adigana gabadha Habar Gidir bay ahayd. Maxaad uga soo garab muuqan weyday?
Su-aasheeda markaad ka jawaabtaa qasab waa ina ka jawaab.
Wuu Caaya Daahir, wuu caaya gabadha ku dar.
Labadaas su'aalood way isleeyihiin. Gabadhaasi Ashraaf bay ahayd, Ashraaf baa kasoo garab muuqatay. Gabadha kalena Habar Gidir bay ahayd, Habar Gidir baa kasoo garab muuqan weyday.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haddii ay Habar Gidir kasoo garab muuqan lahayd, anigu waan kasoo garab muuqan lahaa sida uu isagu.
Aniga Su-aasheeda, aniga su-aasheeda waa simple waay.
Okay, sida.
Aniga dhalinyarada ugu cayr ugu caansaneed, nin may adag ee jeeholac, dhammaanta waxay dhaheen gabadhaasi naag Habargidir maaha, waa Giri Koombe. Ku ragga cayr qolada ay tiri waa ahay, waxay dhaheen waa Giri Koombe. So aniga Giri Koombe shaqaale u mahay.
Okay.
Simple.
Dhegeyso.
Adiga marka maadaama aad gabadha jacaylkaaga aad ushkaansanaysay, maxaad uga soo garab muuqan weysay? Maadaama uu Kashka kasoo garab muuqatay ushkaansanayay, taada maxaa uga soo garab muuqaysay, boss?
Haddii ay gabadhaasi Habar Gedir tahayna, adiga maxaad uga soo garab muuqan weyday baa ku hor taalla. Haddii ayna Habar Gedir ahayn oo geri tahayna, aniga geri bay noo taallaa. Su-aal aad adigu i weydiin karayso ood odhanayso maxaad uga soo garab muuqan weyday ama aan kaaga jawaabi kara ma aha, Daahir.
Marka taas geeda madaxa dhac waay. Cidda ku qaatay, cidda hore ku qaatay, tanna bixi weyse waay, saaxiib, kaa saarayso.
Maya, Tan adigu shaqo uma lihid. Geri
Saaxiib, tan kaa saarayso. Tan waa kugu taaganta. Fiiri, tii hore garbaa xooga ku lahayd, waa kugu qaad su-aasha ay weydiisay, laakiin tan oo ah kama jawaabi kara gabadhaan shukaansan ayaan ka dhuuntay, bisle qofkaa qaadanaysa male.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, Daahir, oo kaaga baxsan.
Maya.
Waxaad tidhi gabadhaasi waa Habar Gedir maaha, waa geri. Anigana Waad ogtahay, anigana waad ogtahay inaan ahay nin Jid Waaqa.
Ani ma dhihin.
Markay gabadhaas wax soo gaadhaan, ama ha loo ciyaaro ama ha loo ciyaari waayo, waxay u taallaa geri iyo Jid Waaq. Wixii soo dhaafsan bay Soomaalinimo u taallaa. Marka hadday gabadhaasi Habar Gedir tahayna, Habar Gedir baad ahayd, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddii ay tahay gerina, anigi iyo geri markaanu soo wada hadalla kadib baan adiga ku imaanaynaa, raalli noqo. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkaasi waa naf bixi weysay, waa qiil aan shaqaynayn, brother. Meesha waxaa taalla
Su'aal kale la imo. Anigu jaanis baan ku siinaya ilaa hadda su'aal kale la imo.
Brother, meesha waxaa taalla Lucy boyfriendkeeda ama ninkii shukaansanayey wuu u dheelay, wuu ka soo garab muuqday, saraganimo lahu xarageeyey. Adiga maxaad ugu xarageyn weysa disa social media? Iga dhaaf sheekada kaleete, qabiilkaba xagga dhig, giri iyo sharaafi xagga dhig. Adiga taadii kaalintaadii adiga dartaa gabadh loo colaadiyey, dad badan oo xudur lahay.
Okay, dhegeyso marka.
Maxaad uga soo muuqan weysay?
Waa su'aal fiican, dhegeysa marka. Horta marka koowaad, haddii aad gabadhaasi Habar Gedir tahay, Habar Gedir baa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday, Daahir? Kashka marka ay Ashraaf tirtay ayuu tiray isaguna. Haddii Habar Gedir diri lahaydna, anigu waan diri lahaa. Su-aashaasi ku noqod ma leh. Gabadh Habar Gedir ay ahayd, nin Habar Gediraa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddayna Habar Gedir ahayd
Hadda waxay u muuqataa si anaga laba dhuuculood ma anaga waaweyn nahay shantaba. Fiiri.
Waaweyn baa nahay, waa sax.
Fiiri. Dhegeyso.
Haddii ayna Habar Gidir
Meeshaan odayaasha cayr markii la yidhahdo, qabiilka cayr ugu waaweyn waa nin may adag, waa AJ Holac, waa mataqaan raggii waaweynaay meel soo fadhiistay waxay gabadhaas gabar Giri Koomba waaye, ayagaa sheegay.
Okay, haddaba dhegeyso. Hadday Geri Koomba tahay gabadhaasi, Geri Koombe iyo Jidwaaq bay u taallaa.
Dhegeyso.
Haddii loo ciyaari waayo iyo haddii aan loo ciyaarin, adiga kuma
Marka marka adiga taas kama sa fiiri lama rabo moogta xoogaa ee sheeka carruur lama rabo moogta si raganimo
May, su-aasha inoo bedel, su-aasha inoo bedel.
Isla kama saarayso misle waxna garaba u leedahay, waxna waa lagaaga leeyahay.
Su-aalaa taalo waay adiga Daari Calasow, gabadhu inay ina adeertaa taa ogta gabar ceyr ee taxal ah qolkaaga loogu tubaraacaya.
Fiiri, maanta oo dhan waxaa u muuqdaa dadkiinaan xoogaa handikaabnimada waxaa keenis TikTok, I don't know. Waxaan ku leeyahay ragga cayr ugu caansanaa ayaa meel soo fadhiistay, waxay gabadhaas girka buqooyan kuuri. Waxaa ka sheekeynaysa ilaa hadda aan ma fahamsanin.
Okay, dhegeyso marka.
Raggaa meel soo fadhiistay waxay dhaheen gabadhaas giri kombo waa giri kombo, niman laa dheeryaal Daaro Ismaaciil waay.
Hadday gabadhaas Istanbul Geri Koombe hadday tahay, Geri Koombe u taallaa, adiga kuma taalo.
Ma fahamtay? Marka taas waa kaga jawaabay, laakiin tan ku saabsan ninkan gabadhii uu shukaansanayey u dheeri waayey ee Kashka uu ka adkaaday, ninkaan ha soo jawaabo.
Adigu Geri Koombe tahay marka.
Ninkaan Kashka waa iga adkaaday, ha dhiibo.
Hal su'aal baan ku siinayaa.
Kolkaad tidhaahid Ashraaf Habargedir baa Ashraaf, waa inaad tidhaahdaa Ashraaf baa ka adkaatay Habargedir.
Fiiri. Fiiri meeshaan Brother, fiiri meeshaan basle.
No,
madaxkeeda dhac iyo sheeka doqomad loo baan waxaa loo baahan raggaa inuu wuu jabaa, ragga wuu jabay.
Su'aal kale ma taalo, Daahir. Fiiri, Daahir,
Balaayo gabar kuusasata giri koobay, balaayo gabar siista giri koobay, balaayo gabar siisateen giri koobay.
Daahir, Daahir, meeshan Daahir, meeshan
Ee wiilkan Jidwaaq waaye
Balaayo gabar
Daahirow, hadalkaa iska sugno. Daahiro, hadalkaa iska sugno. Meeshani meeshii gabdhaha aad la murmaysay maaha. Haddaad tidhaahda Ashraaf baa ka badisay Habargedir, anigana waan odhanayaa kashka iga badiyey. Haddii kale hadalka bartaa ku xidh.
Fiiri, waa rafaraysaa ilaa iyo hadda. Fiiri, adiga af haddii la qabin leedo, af waxaa ku hadli kartaa keliya Jidwaaq. Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna af Adiguna af Habargidir baad ku hadli kartaa. Kuma hadli kartid af kale.
Kaafisa waa Jidwaaq. Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna kuma hadli kartid. Fiiri, aniga fiiri, inaan meesha wada murano umaynaan iman. Kuma hadli kartid af Geri iyo af Jidwaaq toona. Haddaad Habargedir aad ku hadlaysa, af Habargedir kugula hadal.
Dhegayso. Aniga af qabiilba kula hadli maayaba. Wax aan kula hadlaa waxaa weeye nin gabadhii uu shukaansanayay lagu hor bahdilay inaad tahay.
Bes, af kale kugula hadli maayo. Inaad fiiri
Aniga waxaan ka hadlaa common. Aniga maba ka hadlaayo qabiil, walaa Habargidir, walaa Jidwaaq, walaa mataqaanaa Giri Koombe. Qabiilo Soomaali sharaf leh waay. Maba ka hadlaayo aniga. Waxaan ka hadlaa personal, as a personal.
Taas asaga fiiri, taa hadda aad leedahay qofaa lagu horbahdilay, qof bahdilan asaga aniga ima sheegi kara taas. Qof caadiya baa ii sheegi karo, oran kara waxbaa lagu bahdilay. Qof isagu bahdilan aniga ima sheegi kara. Haddaad shakhsiyan ka hadasho wey. Haddaad qabiil ka hadashana, Habargedir fuul Jidwaaq baan kula hadlay, wayna ka ahayn.
Fiiri, dhegeyso, Jidwaaq qabiil sharaf leh waay, dhegeyso.
Adigiiba adigu Markaasaad doonaysaa inaad tidhahdo qof baa la bahdilay.
Qabiil. Fiiri, Jidwaaq waa qabiil sharaf leh, Giri Koombana waa qabiil sharaf leh, Habargidir waa qabiil sharaf leh, Ashrafle waa qabiil sharaf leh, laandheerayaal ah.
Fiiri, taada
Qabiilka hadli mayna.
Taas adigu taas inaad sheegto adigu kuma qasbin.
Adiga caawa naagta aa wadatay Aaway naagta aa wadata? Sheeg.
Adigu inaad sheegto sharafta Jidwaaq iyo waxaas adoo bilaa sharafa inaad sheegto kuma qasbin.
Dhegeyso, adiga ha ooyin, ha ooyin. Inaad qaawan tahay ku cadaynaysa waa ha ooyin. Maxaa la ooyey? Balaayo naag ku sugacsatay. Aaway xaggee ku nooshahay?
Meeshan fiiri, meeshan hadalka ma yaalo.
Where are you?
Warniyo
Aaw raganimadaadi?
Meeshan ma aha soydii iyo hablihii aad meesha la murmaysay.
Dhegeyso.
Islaamihii ma ahe.
Kashkaa kaala hoos baxay gabadhaadi, kashkaa kaala hoos baxay.
Kala suga, kala suga.
Fiiri, waad ooyeysaa, qac iyo waxaa dhahaysaa wax nacnaca sheeknaagada sheeknaada meesha caawa.
Iminka maxaan ku dhegeystaa?
Ilaahay boqolow kaa dhigay.
Maxaan ku dhegeystaa?
Caawa naagta baastar iyo xunka maskiinka ah, caawa gabadhii aad shukansanaysay.
War hadda aniga inaan iscaacayno meeshan uma iman dee. Inaan iscaacayno meeshan uma iman.
Caawa gabadhii aad shukaansanaysay, maxaa la habeen leedahay? Maxaa la habeen leedahay? Caawa gabadhii aad shukaansanaysay ee
Waa ku salaamaya Kaafisa Daawude.
Caawa gabadhii xabadkaa u garaacatay ee kugu faanaysa, caawa.
Bisle.
Waxa doqonkaa fiiri, nacla Cabdikaafiya kugu yaa doqonkiiskana Cabdikaafi.
Way kugu taalo. Fiiri.
Cabdikaafi.
Gabadha malihid wejina malahaa doontid, ceerna cadowtinima u qabtaa Daahir Candho, waana lagu yaqaanaa saaxib macaan, guuleyso.
Cabdikaafi nin naag waxaa taa markaa ogaado kula sheekaysaa, bax, naga tag adiga, soco, raac.
Naag qof yaa afka cadle sida Naag biyo
Bax. Shaydaanya xuntaa deeftare.